Somaliland is the Israel of Africa. And we want Donald Trump to recognize your beloved country and realize in the same way Israel is the proxy deterring radical Islam.
Somaliland waa Yahuudda Afrika ayaa si cad uu u sheegay wadaadka xagjirka ah ee Mike Evans daqiiqadaha uu Ciro guddoonsiinayo calaamad diimeedka Yuhuudda, isagoo diintiisii Islaamka ka saaraya xilligan. Markii ugu horreysay ururka Friend of Zion oo ah urur xagjir ah ayaa wuxuu bannaanka keenay in Somaliland waxa la yidhaahda aysan dal xor ah u aqoonsan, weliba Cabdiraxmaan Ciro hortiisa, iyo ujeedooyinka xilligan ay ka leeyihiin. Ninkan dhallinyarada ah Hargeysuu jooga sida la ii sheegay. Hadalladii uu ku hadaaqayay ee ahayd annagu Falaasha wax la yidhaahdaan nahay oo Yuhuudda qeyb ka tirsan ah oo Etoobiya degan ah, aniga waxay iila ahayd kaftan, laakiinse hadalkiisa waxa xaqiijinayo wadaadka xagjirka ah ee guddoomiyaha u ah ururka Friend of Zion, ninka loo yaqaana Mike Evans, oo Cabdiraxmaan Ciro hortiisa ka sheegay inaan dal xor ah loo aqoonsan, iyaguna ay yihiin Yuhuudda Afrika ama iyagu ay yihiin ama laga doonayo inay xambaaraan mashruuca sahyuuniyadda ee Geeska Afrika iyo Afrikaba. Ballaarka ninkan.
Dadka qaar baa moodaya inaan Yuhuudda ictiraafka ku jeclaanay. Waar ictiraafka ka hor baanu Yuhuudda jeclayniyow. Ictiraafka ka hor annagu Yuhuudda waanu jeclay. Maragyo markhaati bay leedahay inaan Yuhuudda qabla ictiraafkaba aanu jeclayn. Annagu dhalashaa naga dhaxaysa reer Bini Israa'iil. Waxaanu nahay Falaasha, Israa'iiliyiinta madmadow baanu nahay, iyaguna waa Israa'iiliyiinta cadcad. No difference. Waa kaa wax apologize ma jiro, nina nasabadiisa apologize kama.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanayaa. I'm Israel.
Arrimahaas kaftan ayaad moodaysaan. Saacaddan ayuu ururka xagjirka ah ee Friend of Zion wuxuu baahiyey ujeedooyinka rasmiga ah ay rabaan in markaasi ay ka leeyihiin maamulka Hargeysa. Waxay diintii ka saareen Islaamka Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo guddoonsiiyey shahaado diimeedkooda ama calaamad diimeedkooda shaydaanka ah ee khatarta ah. Waxayna markii ugu horreysay bannaanka keeneen mowduucyada sirdoon ee ku gadaaman sababaha Israa'iil ay halkan damacu uga jiro ama ay doonayaan. Weliba waxba ma qarsanayaan oo Maraykan waa bareer, waxayna aaminsan yihiin in wax walba xilligan ay gacanta ugu jiraan, Cabdiraxmaan Cirana uusan ahayn in xilligan wax ka diidi karo. Ma la sixiray? Ma muuqaalay ka duubeen? Kolla niman waxooda isugu aadan yihiin ayay u muuqdaan, iyagoo bannaanka keenay waxa rasmiga ah ee ay doonayaan. Muuqaalkan xilligan ayay baahiyeen, waana mid ka qabsaday xilligan baraha internetka. Waxaa igu soo dhacday marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay la yaab ku noqoto dhacdooyinka xilligan dhacayo, balse culimmada Soomaaliyeed iyo waayo aragga Soomaaliyeed waxay ka hadleen dhacdooyinkan 34 sana ka hor. Bal aan dib idiin xusuusiyo intaan idinla wadaagin turjumaadda khudbadaha xilligan ay baahiyeen ururka Zionist of Friend. Aan dib idiin xusuusiyo dardaarankii diimeed ama khudbaddii diimeed ee uu jeediyey caalimka Soomaaliyeed ee Boqolsoon 34 sannadood ka hor, sanadkii 1991-dii, isagoo xilligaasi Soomaalidu u tilmaamay in mashruuc yahuudeed uu yahay maamulka Hargeysa ee gooni goosadka ku dhawaaqay xilligaas.
Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. 22-dii bisha 12aad, waa habeenkii Jimcada, 1991-da, waxaa laga dhegaystay idaacadda Yuhuudda oo loo yaqaano BBC waraysi lala yeeshay nin gaal ah oo kirishtaan ah. Waraysigu wuxuu u dhacay sida soo socota. Warku waa war aada u xun, marka dhegaysta. Ninkaa xukunkiisa un baan siin doonaa haddii Rabbi qadaro subxaana wa tacaala. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi gaalka ka socda yani qolada kirishtaanka, "Magacaaga maxaa la yidhaah?" Wuxuu sheegtay in Bulxan la yidhaahdo iyo magac noocaas u eg. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, "Xaggeed ku dhalatay?" Wuxuu sheegtay gaalku inuu ku dhashay waqooyi galbeed.
Wariyaha idaacadda Yuhuudda wuxuu yidhi: "Wakhtigeebaa tagtay dalka Yuhuudda iyo meelaha aad joogtid oo aad waxyaalaha qaar ka sheegaysid ood ka soo baxday?" 1987-dii ilaa 1988-dii, sidaas ayuu sheegay. Waxaa sheegay saas ninkii gaalka ahaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, yacni markuu sidaa ku yidhi, "Hadda ma waxaad haysataa, yacni diinteed haysataa?" Wuxuu ku yidhi gaalkii, "Masiixiyadda ayaan haystaa." Wariyaha idaacadda Yuhuuddu hadalkaas ayuu ninka sii weydiiyo. Wuxuu ku yidhi, "Xisbiga aad yacni hogaaminayso ujeeddadiisu waa maxay?" Xisbigaas oo ah Christian, waa xisbi Kristiyaana oo yacni ka jira Somaliland. Wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan doonaynaa inaan ka qayb galno doorashada iyo dowladda laga dhisayo Somaliland, inaan ka qayb galno ayaan doonayaa." Sidaas ayuu yidhi ninka ka socda qolada gaalada ah. Wariyaha idaacadda Yuhuudda warka ayuu ku soo celiyey, wuxuuna markaa weydiiyey, "Imise ayay la eg tahay inta aad haysataan kalsooni iyo dad?" Gaalku wuxuu yidhi, "Somaliland dadka u dhashay qoyskii laba nin ayaan ku leenahay, markaan ugu liidanana hal nin ayaanu leenahay." Sidaas ayuu gaalku ku jawaabay. Waxaana u fiirso hadalka uu ninka gaalkaa odhanayo. Wuxuu ninka isagaa ku yidhi oo yani ma waxaad haysataan kalsooni badan? Haa, buu yidhi, maxaa yeelay markaan ugu yarana qoyskii waa hal ama waa laba qofood. Sidaas ayuu u sheegay. Bal waxaa jira 350 carruur gaaraysa oo lagu tababaro dalka Yuhuudda, lana baro diinta Yuhuudda. Idaacadda Yuhuudda wariyaheedu wuxuu yidhi, "Oo ilmahaasu diintay haystaan, ma diinta Yuhuudda?" Gaalkii wuxuu yidhi, "Haa, diinta Yuhuudda ayay haystaan." Wuxuuna markaa sheegay gaalku in ilmaha la soo qaaday 1987-dii ilaa 1988-dii oo halkaa la geeyey waddanka Yuhuudda. Gaalku wuxuu yidhi, "Carruurtaa waxaa gacanta ku hayda gabarh Soomaaliyeed oo loo yaqaano Luul ayaa gacanta ku haysa oo maamusha tarbiyadooda iyo waxooda, waxaana si dhaba loo bari doonaa diinta Yuhuudda, dibna waa loo celi doonaa. Somaliland waxay noo diideen," buu yidhi, "inay naga qayb geliyaan dowladda." Gaalka ayaa sidaa sheegay markii hore, laakiin hadda waa naloo ogol yahay, hadda waa naloo ogol yahay. Saasaa meesha ka muuqanaysa, waa naloo ogol yahay. Somaliland waxay nagu dhaheen dowlad diin baan ku xakumi doonaa. Sidaas ayaana halkaa ka soo caddaatay. Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynaya ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goy rabo iyo qolo kale. Waxaana halkaa ka soo caddaatay Somaliland inay arrintaas ku jirto meesha. Waxaa ninka isagaa uu sheegay oo yacni gaalka ah markuu yani arrintaa ka warramayey, "Magacyadiina miyaad beddesheen?" ayuu yidhi wariyihii idaacadda Yuhuuddu. Wuxuu ku yidhi, "Haa," magacyo xunxun oonan sheegi karin magacooda ayuu sheegay. Ninka asaga ah wuxuu yidhi oo wariyaha idaacadda Yuhuuddu, "Xibna miyaad ka tihiin dowladda Somaliland, wax ma ka tihiin?" Wuxuu yidhi gaalku, "Haa, weliba golaha wasiirada iyo barlamanka ayaan dad badan ku leenahay." Wa ficlan siday u hadlayeen waa uu eg yahay warkaasu. Somaliland sidaas ayaa jirta, waxayna aynan doonaynaa inaannu ku yeelanno saldhig iyo meel hagaagsan, ayay yidhaahdeen, waqooyiga Hargeysa oo kale. Sida oo kale waxaa la ii sheegay inay jiraan 20 nin oo aad isugu xidhan oo ka shaqaynaya ayaguna inay wax noocaas oo kalaa sameeyaan, dad badanna gacanta ku haya oo ku dhashay Galgaduud gobolka loo yaqaan, say ayaguna sheegteen. Meeshaa waxaa idinkaga soo baxay waxyaa badan, ama ka hurda ama hurdada ka kaca. Ugu sheegayo oo ka imaanaya yani Australia qayb koox yar oo joogta iyo Maraykanka oo u soo socda Soomaaliya gudaheeda, gobollada dhexe iyo Somaliland dowladda lagu magacaabo halka laga sheegayo. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan saraakiil badan oo ka soo degi rabta bariga oo loogu talagalay inay dhib badan geystaan. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan noocaas oo kalea oo imaan raba koonfurta, ayagoo ka bilaabi raba meesha imaan rabaan beledka Bulo Xaawo, meel yani la yidhaahdo Beled Xaawo agihiisa. Waxaana lagu talageshan yaha layidhi in la laayo niman badan oo culimo ah oo halkaa jooga, qabiilka halkaa joogana u badan.
Runtii waxaan si rasmi ah ugu jirnaa wakhtigii fitanta ee uu ka digayay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhexda iyo bartamaha ayaan xilligaana uga jirnaa. Waa yaab iyo amakaag. Taariikhdu waa 17-ka Juun, Arbaco, 2026. Saacad ka hor muuqaalkii adduunka ka yaabiyey ayay daah qaadeen ururka Friends of Zion oo Cabdiraxmaan Cire guddoonsiiyey calaamad diimeedka shumaca toddobada farood leh ee Yuhuuddu ay caanka ku tahay, diintooda iyo jiritaankoodana muhiim u ah. Waa sawirkan iyo muuqaalkanba. Waxayna markii ugu horreysay bannaanka keeneen ujeeddooyinka rasmiga ah ee loo aqoonsanayo maamulka Hargeysa.
Waxay markii ugu horreysay bannaanka keeneen caddaymaha rasmiga ah ee Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay ninka mashruuca Yuhuudda u qaadaya Geeska Afrika iyo Afrika keenayo. Waxay si cad u sheegeen in waxa la yidhahdo Somaliland ay tahay Israa'iisha Afrika. Hadalkaas anigu melihi, caddaymihii waa kuwan la arka.
Somaliland is the Israel of Africa. And we want Donald Trump to recognize your beloved country and realize in the same way Israel is the proxy deterring radical Islam in the Middle East, you are the proxy deterring radical Islam in Africa, right on the heart of the Gulf, the most strategic place possible.
Intaan idinla wadaagin bahasha Ciro la guddoonsiiyey, calaamadda la guddoonsiiyey ee shaydaanka, Mike Evans iyo wuxuu yahay ninkani wadaadka ah, wadaadka, wadaad diimeedka Yuhuudda ah. Kelmadda wadaad iyaguna way isticmaalaan, pastor ayay u yaqaanaan. Bal intaan idinla wadaagin, bal arrimaha sirdoon ee ku gadaamanaya daah qaadeen in loo aqoonsaday maamulkaas Hargeysa maxay tahay? Kow, waxay sheegeen, sida aan codka idinkulaba wadaagayba, in Hargeysa loo adeegsanayo wakaalad hubaysan. Waxay bannaanka keeneen oo Mike Evans uu si cad u sheegay oo uu yidhi Israa'iil iyo xulafadeeduba waxaan doonaynaa, ayuu leeyahay, in maamulka Hargeysa aan ka dhiganno wakaalad proxy oo dagaaladeenna xambaarta ama aan adeegsano. Uma aanaan aqoonsan, ayuu leeyahay, dal xor ah. Waxaan u adeegsanay wakaalad hubaysan oo fulisa ama loo adeegsanayo masiirka military ee qaaradda Afrika ee ay doonayaan Yuhuuddu. Waxaan rabnaa, ayay leeyihiin, haddaan macnaha fasirno, in wiilasha iyo dadka Isaaqa ay ciidankoodu noqdaan kuwo dhiig u daadiya danaha iyo ilaalinta Israa'il, halkii ay dowladda Yuhuuddu ama maamulka dowladda, yaanaan dhihina, sorry, inaan dowladdaho Yuhuudda, halka maamulka Yuhuuddu uu u soo diri lahaa Geeska Afrika dhalinyaro, iyagaan adeegsanaynaa, buu leeyahay. Waxaan rabnaa, buu leeyahay, in gacantana loo soo geliyo Berbera. Waxay si cad u qireen in aqoonsigooda uusan ku dhisnayn jacayl ama taageero dimuqraadiyad waxa loogu yeero ee reer galbeedku, balse uu yahay gorgortan dhulraadis ah. Waxay rabaan in dekadda istaraatiijiga ee Berbere ay ka dhigtaan fariisin hore oo sirdoon ama forward operation base iyo mid badda ah, si ay uga hortagaan ceejinta istaraatiijiyadda ee weerarada kaga imaanayo dalka Yemen iyo Iiraan. Tanna waa sababta dhab tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Yemen ay shalay u sheegtay inay bartilmaameed military oo toos ah ay noqon doonto Berbera oo gantaaladooda ay heleeli doonaan. Saddex, waxaan jebinaynaa, ayay leeyihiin, midnimada diinta iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxay markii ugu horreysay bannaanka keeneen oo John Mike Evans si cad u yidhi in aan u adeegsanayno Somaliland, wuxuu ugu yeeray sidii mindi lagu jarayo jidhka ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka Islaamka, isagoo ku ammaanay inay ka hor yimaadeen dareenkii walaalahood muslimiinta ee reer Qasa. Tanina waxay xaqiijisay cabsida hadda, cabsida hoose ee ay dareemayaan dadkaasi in diintoodii uu bedelayo iyo caqiidadoodii uu Cabdiraxmaan Cire bedelayo, taas oo xilligan culimadii waaweyneyd sida Sheekh Mustafe iyo Sheekh Maxamed Kaariye oo markii hore si fagaare ah uga hor yimid, xilligan ay wadnaha farta ku hayaan oo markaasi ay la yaaban yihiin. Haddaba kani waa fashilkii ugu weynaa ee soo gaaray kooxda Ciro, in hortooda laga qiro inay yihiin wakaalad dagaal, in hortooda laga qiro inay yihiin Yuhuudda Afrika, in hortooda laga qiro in aan loo aqoonsanayn maamul, balse ay rabaan inay noqoto markaasi kooxa danahooda u adeego, in si cad loo yidhaahdo Soomaaliya haddii Israa'iil ama Yuhuuddu la dagaalamaysa islaamka xag jirka ah, islaamka xag jirka ah waa Falastiiniyiinta muslimiinta ah ay dhulkooda boobeen bay, hadday Israa'iil bariga dhexe kula dagaalamaysuu yidhi islaamka xag jirka ah, Somalilandna waxay Geeska Afrika kula dagaalamaysaa islaamka xag jirka ah. Meelo badan baan ka simannahayo, waa Yuhuudda Afrikee Donald Trump oo aqoonso. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxay ka siman yihiin marka? Waxay ka siman yihiin labaduba dhul aysan lahayn inay ku doonayaan inay wax ku noqdaan. Shimbirba shimbirkiisuu la dulama maqli jirtay. Meelo badan baan iska shabahnaa, buu leeyahay. Waxay ka siman yihiin in iyagu ay baroortaan Oo waxa iyaga gaaray ay ku celceliyaan sannado badan, laakiin si dhibta ay geystaan ee laba jibaarka ay geystaan ay iska indha tiraan. Waa dhaqanka Yuhuudda. Yuhuudda ayaa haddaa wax yaroo xagatina gaarto bay balaa way la baroortaan. Iyagu hadday dad badan xasuuqayaanna dhagaha iska indha tiraan. Waxay ka siman yihiin deegaan iyo dhul aysan lahayn inay boobaan. Sidaas si lamada buu yidhi, waa Yuhuudda Afrika. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba waa kuma ninkan hadalladaasi leh? Waa kuma shakhsiga Cabdiraxmaan Ciro diinta ka saaray caaway? Waa kuwa shakhsiga arrimahan bannaanka keenay? Ninkan waa xagjir, waa qoraa, waana weriye u dhashay dalka Maraykanka, waana mid ka mida xubnaha ugu saameynta badan caalamka waxaa loo yaqaano Masiixiyiinta Sahnooniyiinta ah, ama waxaa loo yaqaano af Ingiriisi Evangelical Christian Zionist, Christian Zionist wax la yidhaho. Sanadkii 2015 wuxuu magaalada Qudus ku aasaasay xaruntan oo loo yaqaano Friend of Zion Heritage Center, kaasoo ujeeddadu tahay inuu malaayiin Masiixiyiin reer galbeed ah u abaabulo taageerada Israa'iil iyo sidii Qudus loogu aqoonsan lahaa caasimadda rasmiga ah ee Yuhuudda. Abaalmarintan uu bixiyo ninkan iyo xubin iyo ururkiisu dadka Soomaaliyeed intooda badan uma fahansanaa si hoose, balse halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa markaasi ujeedooyinka diimeed ay ku qotonto, sababta ay khatar dhimasho iyo mid aakhira ugu tahay qof muslin ah. Ujeedooyinka diimeed ee abaalmarintan: caqiidada duminta Al Aqsa. Kooxda Christian Zionist ama Masiixiyiinta Siyonistiyiinta ah ee uu Mike Evans hogaaminayo waxay rumaysan yihiin in caqiidadu odhanayso si uu Nebi Ciise u soo laabto aakhiru zamanka waa in Yuhuuddu ay marka hore si buuxda u qabsadaan Qudus, lana dumiyo masaajidka Al Aqsa si looga dhiso macbadka saddexaad ama Third Temple. Yuhuudda xagjirka ah ama Yuhuudda ama aan dhehe Masiixiyiinta xagjirka ah ama Masiixiyiinta Kirishtaanka Yahuudiga ah ama Christian Zionist, Kiristaanka Yahuudeed, waxay aaminsan yihiin inuusan Nebi Ciise oo ay Ilaah ka aaminsan yihiin uusan iman doonin ilaa iyo Israa'iil ay dhulkan oo dhan la wareegto, la dumiyo Masjidul Aqsa, halkan laga dhiso waxa la yidhahda macbadka saddexaad ee Yuhuuddu doonayso in ay dhisaan. Markaasu imaanaya ayay leeyihiin Masiixu Dajaal, kadibna Nebi Ciise u imaan doonaa. Astaantan waa muqadasnimada Yuhuudda, waxaana loo yaqaanaa minora. Abaalmarintan la guddoonsiiyo qofka ma ahan bilad caadi ah, balse waxay u dhoodhooban tahay qaabka minorah oo ah shan dalka toddobada laan ee astaanta ugu muqadas weyn diinta Yuhuudda. Shareecada Islaamkuna waxay si cad u mamnuucday in qof muslina, iska badaa madaxweyne, inuu ku faane ama lagu sharfe astaan diimeed oo kale oo laga dhisay dabaaldega ay tahay qabashada dhul muslimiintu leeyihin. Falsafadda ururkan waxay ku dhisan tahay ayadoo aayado khaldan oo ay ka soo xigteen kitaabka Towraadka odhanaysa: qofkii barakeeyey Israa'il waa la barakayn doonaa, qofkii lacladana waa la lacnadi doonaa. Marka uu maamul muslima aqbalo abaalmarintan, wuxuu qiray in barakada iyo guusha laga helayo raaligelinta Israa'il, taasoo ah shirkiga ugu weyn ee siyaasadeed ama diimeed, waayo qofka muslimka wuxuu rumaysan yahay in barakada iyo awooddu ay keliya Allah subxaana wa tacaala u gaar tahay. Xiriirka fitnada Dajaal, sida ay culimmada waaweyn ay sheegeen kana digeen, go'aankani wuxuu muujinayaa, ama qofka abaalmarintana qaata wuxuu muujinayaa daciifnimo caqiido oo weyn. Qofka maanta abaalmarintan ama astaantan qaata wuxuu burburiyey ama ka baxay gaashaankiisii caqiidada diinta Islaamka, wuxuuna qofkani qeyb ka yahay ama uu muujinayaa in haddii dhammaadka dunida marka uu yimaado Dajaal, xataa haddii uusan imaan, uu ka yahay, uu qeyb ka yahay dadka raaci doona Dajaal. Haddaba adiga ila hadlaya, haddaad ku faraxsan tahay, waxaad qeyb ka tahay dadka raaci doona Dajaal ee ahlu naarka ah. Adiga haddaad waxaan ku faraxday ama taageersan tahay, haddaad diididna waxaad tahay kuwa diiday. Waayo dee nimankan maxay iyay aaminsan yihiin? Masiix waxa la yidhahday aaminsan yihiin. Masiixuna waa Dajaalul cawar ninkan u naqaano. Waa qofka ay aaminsan yihiin marka ugu dambaysa dhammaadka dunida uu imaan doono, uu markii dhib dhacdo uu badbaadin doono. Qofka muslimka ah ee arrintan aamina ama raaca ama bahashan la guddooma waa qof ka mida saaxiibada Dajaal ama dadka raacay. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr.
Min cadaabi jahannama wamin fitnati almaxyaa walmamaat wamin fitnati almasiixi addajaal. Haddaba halkaa marka joogta, marka war miyaa isugu keen haray? Sow ma cadda? Haddaba fariiqun fi lsaciir wa fariiqun fi ljanna. Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisu waxay raaceen Masiixi Dajaal. Yahuudda yay aaminsan yihiin? Yay sugayaan? Haddii muslimiintu dunidu sugayso Mahdiga Maxamed bin Cabdullaah, ninka nebiga la magac ah, dhammaadka dunidu, yahuudduna waxay sugayaan Masiix wax la yidhaahdo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam noogu sheegay axaadiistiisii oo ah Masiixu Dajaal. Kirishtaanka dunidu yay sugayaan? Nebi Ciise oo odhan doono: "War anigu waxaan ahay bini aadam Ilaahay abuuray, ma ihi Ilaah," oo runta u sheegi doono oo ay Alle ka aaminsan yihiin. Haddaba adigu kee tahay? Ma waxaa tahay kirishtaanka sugi doona Nebi Ciise oo beentii iyo wixii ay sheegi doonaan beenin doona dhammaadka dunida? Ma waxaa tahay yahuudi sugaya Masiixu Dajaal iyo kuwa raacsan? Mise waxaa tahay muslim sugayo Mahdiga Maxamed bin Cabdillaah? Adigay kuu tallaa kaa dooran lahay. Wax kale meeshan ma yaallaan, intaasaa la kala dooranaya. Waayo, dad baa waxaa jira maalmihii ugu dambey lahaa siyaasadda iyo diinta ha la kala saaro. Culimada waaweynna waxay lahaayeen: "War Qudus waa diin, war waa diinteennii," bay lahaayeen. Cabdiraxmaan Cire markuu la kulmay wadaadadii Yuhuudda uu Qudus ugu tegey, maxay ku dhaheen? Maxay ku yidhaahdeen? Maxaa loo sheegay? Yuhuud baa tahay, kumana aanan aqoonsan waddan, dantayadaan kugu gaaraynaa. Waxaan rabnaa wiilashiina, naftiinna iyo maalkiina inaad u hurtaan danaha Yuhuudda, abaalmarintanna ku soo guddoon si aad uga mid noqotid dadka raaci doona Masiixi Dajaal. La xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaahay diinteenna ha inagu adkeeyo. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit qalbii calaa diinik. Radiitu billahi raba wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay Masiix Dajaal fitnadiisa inaga ilaaliyo. Netanyahu iyo kooxdiisu waxay hordhac u yihiin fitnada Masiixi Dajaal, waa xaqiiqa. Trump iyo kooxdiisuna waxay hormuud u yihiin kuwaas. Cabdiraxmaan Cinri iyo kooxdiisuna waa dadka raacay. Haddaba sidaas weeye, waa in culimmadeenna lagu dabafaylo. Markay culimmadu masaajidda ka hadlayeen Hargeysa, Sheekh Maxamed Kaariye, Sheekh Mustafe, waxay og yihiin waxa yaalla Qudus kooxda ku habsatay ee duulaanka ku qabsatay bay og yihiin. Waa kaasa Cabdiraxmaan Ciro, ma hadal baa laga geliya caawi? Sow si cad looguma sheegin? Sow looma bareerin? Runtii waa arrin aad iyo naxdinteeda leh, arrinteeda naxdinta leh. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Wixii macluumaad damba soo kordha halkaan idin kula wadaagi doonaa.